Insha Allahu tabaaraka wa tacaala hadeertaana waxaan soo dhaweyneynaa fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis oo kelimadiisuna ay ku wajahan tahay aadaab xamalat alqur'aan. Ahlan wasahlan fadiilatu Sheekh.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Kelimadan aadaabu xamalat alqur'aan ayay ku magacaaban tahay. Waxaad ogtihiin kitaab dhammaan magacaas xambaarsan inuu jiro oo muhim ah macallimiinta iyo ardayda iyo dadka muslimiintaba guud ahaan u ah kitaab muhim ah. Waa taqaanaan kitaabkaas yaa qoray? Aadaabu xamalat alqur'aan kitaabka la yidhaahdo yaa qoray? Gacanta ha taago qofkii gabdho iyo wiilalba. Yah, gacmaha fiirinaya kala ahaada.
Imaam Nawawi waa qoray, sheekh.
Ah, dee baaraka allahu fiik, Imaam Nawawi. Laakiin gacmo yar baa taagay, ma aqaan ma xishood ba mase waan la garanayn inuu Imaam Annawawi raxmat ullahi tacaala calayh uu kitaabkaas alifay. Waxaa kaloo jira kitaab isaguna muhima oo la yidhaahdo Akhlaaq Ahli lqur'aan, Akhlaaqu Ahli lqur'aan, oo culimadaas yani qarnigii afraad, qarnigii saddexaad, qarni dhamaadkiisa qarnigii afraad, culimadii salafka. Yaa qoray kitaabka? Yaa yaqaan ama akhriyey? Gabadhaas waa kow. Yaa kale? Yaa kale? Haya, sheegna gabadha.
Alimaam Alaajuri.
Alimaam Alaajuri, ma sha Allah, Maxamed ibn Xasan Alaajuri, imaamkaas oo 300 iyo xoogaa dhintay, 350 meelahaasaan filaya geeridiisu inay ahayd. Waa a'imadii hore, waana kitaab aad iyo aad muhim u ah. Wuu ka horreeyey Imaam Nawawi, 3 qarni siyaadu ka horreeyey. Marka kutub kaloo badanna way jirtaa, laakiin labadaas kitaab si gaar ah baan ugu dardaarmayaa macallimiinta qur'aanka iyo dadka qur'aanka, ahlul qur'aanka ah ee ardayda qur'aanka barata iyo macallimiinta iyo asaatidada iyo dalabatulcilmiga guud ahaan, dalabatulcilmiga guud ahaan. Baaraka allahu fiikum. Marka si sariica insha Allah anigu waxaan ka hadli doonaa astaamo kooban oo kutubahaas oo kaleeto aan ka soo qaadnay, kadibna wixii dardaaran ah baan ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala. Sharafta ay leedahay qur'aanka oo dadka la baro waxa weeye, Cuthmaan radia allahu canhu, waan ognahay xadiiskii macruufka ahaa can nabiy sala allahu alay wasalama: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Marka ninka ka warinaya oo Abu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Wa aqra'a Abu Cabdiraxmaanin fi imrati Cuthmaan, fi imrati Cuthmaan xataa kaana alxajaaju", ilaa waqtigii Xajaaj ayuu qur'aanka dadka barayay. Qaala: "Wadaka aladii aqcadanii maqcadii haada." Tiirkii uu fadhiyey masaajidka ee dadku ugu imanayay ee qur'aanka laga qaadanayay iyo qiraa'adkiisa. Wuxuu leeyahay xadiiskaas: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu", waxaa idinku khayr badan kan qur'aanka bara oo barta, ayaa halkan ifariisiyey, majliskan ifariisiyey. Marka inuu ku camal falay ayaad arkaysaa iyo xadiisku siduu u saameeyey. Kelimadda waxyaalahaan ka rabno ama natiijooyinkaan ka rabno, walaalayaal, aakhirkeeda waxaa weeye oo waxaan isu sheegayno xusuusin ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay risaalada, yacni wadiifada mucallim alqur'aan. Waxaa laga yaabaa bulshada iyo zamanka hadda jooga in meel hoose la geeyo oo laga soo qaado qof hoose. Bulshadu hadday saa u xumaato, macallimiintuna qayb bay ka qaadanayaan in qur'aanka halkaa la gaarsiiyo, meel xun la dhigo, meel hoosaysa la dhigo, dadka kale oo ahlu dunyaada ahna la hormariyo. Dadka ahlu qur'aanka ama qur'aanka xambaarsan Ayaa qayb ka qaadanaya, ayaa qayb ka qaadanaya. Mas'aladaas waa in la ogaadaa. Ma aha zamanka dadka xumaantiisa keliya maaha, iyo dadku inay Qur'aanka ay fududaysteen keliya eedda iyaga la saarayo ma aha. Eedda innagaa qayb ku leh. Qaybteenu ku leenahay waxa weeye sidii culimada caalimkii ka hadlaaya uu yidhi: haana calayhim alcilmu fahaanuu cala annaas. Cilmigii ayaa agtooda ka fududaaday qiimaha uu leeyahay, markaasaa dadkiina fududaysteen. Marka xaamilul qur'aanka hadduu isagu qur'aanka fududaysto iyo qiimihiisa iyo miisaankiisa, dadku kalena way fududaysanayaan, dadkuna way fududaysanayaan. Waxaa kaleetoon ka rabnaa in macallinka wadiifadiisa sidii loo hagaajin lahaa ay ka qayb qaadato kelimadu insha Allah. Darajada inaan kor u qaadno, itqaan ulcamal, camalka macallinku uu gudanayo iyo wadiifada uu gudanayo in lasii toosiso, inaan isku xusuusino. Ardayda aan waxbaraynana mustawahooda inaan kor u sii qaadno. Marka darsiga koowaad waxaan xusi doonaa in sha Allahu tacaala 10 sifo oo deg deg ah oo aan kitaabadaas ka soo xulay iyo warka culimada aan ka soo xulay, oo sifooyin ama astaamo ama calaamado asaas ah oo gundhig u ah macallinka Qur'aanka uu ku caan yahay, ku macruuf yahay. Marka qof walba sifooyinkaas culimmadu ay sheegeen ha naftiisa ha ku miisaamo, ha ka eego inta uu ka leeyahay, isagu ha isku xisaabiyo. Kadibna waxaan tilmaami doonaa 10 sifo oo loo baahan yahay inuu ka digtoonaado, oo kuwa inaanu ku sifoobin ay tahay qofka ahlu qur'aanka ah ama macallinka qur'aanku uuyan ku sifoobo. Sifada u horeysa dabcan ee wax walba asaaska u ah macallinka qur'aanka waa alikhlaas. Ikhlaaska haddii lasoo koobo waxaa weeye camalkaaga qowlan wa camalan inaad ka safayso wax allaale iyo waxaan cid Ilaahay ahayn oo wax lagaga rabo, ama magac ama ammaan ama xoolo ama wax la mida, wax kasta oo cid kale wax lagaga rabo inaanu camalkaaga soo gelin ama loola jeedo. Marka haddii aanu ikhlaas jirin ama ikhlaasku yaraado, macallinka shaqadiisuna way yaraanaysaa, barakaduna way ku yaraanaysaa, qiimihiisuna waa yaraanayaa dadka agtooda. Inamaa yucطى alrajulu calaa qadri niyatihi, hada Ibn Cabaas wey radia allahu canhu. Astaanta labaad oo muhimka u ah macallinka qur'aanka oo aan marna la yacni aanu camalkiisu najixi karin ama guulaysan karin haddaanu lahayn waa sabirka, waa dulqaadka. Hadalkii hadda aan maqlaynay Abu Cabdiraxmaan Asulami uu leeyahay, halkaas waxaan la fadhiyey waa xadiiskaas: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Subaxiisu usoo fadhiisto, habeenkii uu ka kacaya, majliskaas uu fadhiyo maantoo dhanna dad buu waxbarayaa. Marka dadka waxbaridoodu waxay u baahan tahay firaaq in loo tafaruqo, waqti la siiyo, waqti in la siiyo, waqti uu shaqaysto, waqtina qur'aanka baridiisa uu siiyo. Sida asalkaa waxa weeye macallinku inuu ka kaaftoomo, yacni hadda masale fiqiya weye, ma gelayay qur'aanka in wax lagu qaato, laakiin raajixu way bannaan tahay. Laakiin waxaa ka sii fiican qur'aanka baridiisa inuu kaa noqdo tatawuc, Ilahay dartiisa inuu noqdo, markaasay ikhlaaska xaggiisa usii badaneen. Marka firaaq buu u baahan yahay, waqti in la siiyo maalintii iyo habeenkiiba.
Wuxuu u baahan yahay tacab, waad ku daalaysaa qofka aad wax barayso, saas darteed dulqaad badan buu u baahan yahay. Hadalkaas sheekhana Sheekh Ibn Baas raxmat ullaahi calayhi ayaa kelimadaas lahaa: tacliimu nnaasi alqur'aan yaxtaaju ilaa firaadin wa ilaa tacabin wa ilaa sabrin. Saddexdaa arrimood buu u baahan yahay. Firaaq, waqti la siiyo u baahan yahay, ku celcelinaysa, marar badan baad ka dhegaysanaysa. Sabir buu u baahan yahay, dulqaad. Tacab buu u baahan yahay, wadaalaysaa. Sababta saddexaad waxa weeye macallinka muctaqadkiisa, salaamatu lmuctaqad, caqiidadiisa had iyo jeer inuu wax allaale wixii shawaa'ib ah ka ilaaliyo, ama bidca ha noqoto, bidca caqadiya, bidca cibaadiya ha noqoto, inuu ka ilaaliyo. Waayo dad buu qur'aankii iyo diintii siinaya. Saas darteed buu imaamkii taabiciga ahaa uu yidhi, Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin: hada alcilm diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Qofkaad diinta ka qaadanayso, cilmigu waa diin, diinta qofkaa ka qaadanayso eg caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa. Arrinka afraad waxa weeye, marka laga soo tago ikhlaaska iyo sabirka iyo caqiidada toosan, waa alxifdu waltajwiid. Qur'aankii marka inuu isagii yaqaano tajwiidkiisa, xafidsan yahay, weeleeyey, bartay, markaas baro. Ma aha sida warshadaha oo kaleeto oo najaarka oo kaleeto oo qofku maalmo intuu arkay sida alwaaxda la isugu dhedhejinayo ya ama looxyada la isugu qaqabanayo ama shimiintada iyo ciidda la isugu qasayo. Qur'aanku shaqooyinkaasoo kale maaha oo ku day ah maaha. Waa inuu macallin qur'aan hadduu yahay, mucallimku uu yaqaanaa qur'aankii. Marar badan baa hadda caalamkan dee adduun iska wareeray weeye. Imaam Alaajuri kitaabkiisaas hadda aan sheegnay, Akhlaaq alqur'aan, ba waxaa ku jirta waa inuu ogaadaa mucallimu alqur'aan ama xaamilu lqur'aan ama qofka ahlulqur'aanka u nisba sheegan, qur'aankii xafidsan oo xambaarsan, zamanku suu u xumaaday iyo dadku say u xumaadeen buu yidhi. Goormuu leeyahay hadalkaas? 350-kii hijriyada. Innagana hadda maxaan joognaa? 1445 hijriyada. 1100 sano baa ka dambeysay waqtiga uu hadlaayo. 1100 sano ka hor ayuu leeyahay dadku say u xumaadeen, adduunku suu u xumaaday in isku ururiyo. Marka qur'aankii inuu yaqaano, hadduu isagii usoo banbaxay dadka inuu qur'aanka baro, waa inuu qur'aanka xifidsan yahay, mujawidkiisa yahay, hadday suurtagal tahay qiraa'aadkii iyo naxwihii qiranayo. Haddii uu ay suurtagal tahay zamankan dambe, hadde way adag tahay, sanad uu u haysto oo yani ijaazo, at least hal ijaazo markay u yar tahay uu ku haysto qur'aankii bisanad almuttasil ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Oo haddii uu qiraa'atu Xafs masalan keliya uu akrinayo, isku dayo qiraa'adaas inuu u haysto sanad. Waxay raacsan tahay marka barashada qur'aanka. Qodobka shanaad ama sifada shanaad laga rabo waa mahaaraatu tadriis. Waxaan u malaynayaa hadda laga hadlay mindha ama darsiyadii hore ku jirtay, oo macnaha aan ula jeedno waxa weeye inuu macallinku naftiisa yacni koriyo xagga waxbaridda, qaabka dadka wax loo baro, ardayda qaabka wax loo baro, qaabka uu ardayda ugu dhowaan karo, qalbigooda iyo caqligooda ku hanan karo. Ileen khaasatan tulaabta yaryar oo wax ka baranaysa, macallinkooda ayaa marka u horeysa qudwo ah. Marka waa inuu qalbigooda hanan karaa, ay macallinkii jeclaadaan si ay ugu saameyn uu ugu yeesho. Marka waxyaalaha la rabo inuu macallinku wax ka barto thaqaafada casrigiisa waxaa ka mid ah cilmu nafsiga, Thaqaafada cilmu nafsiga bani aadamka naftiisa, cilmu nafsiga ugu badanna qur'aanku ku jiraa, laakiin waa inaad fahamtaa. Marka kutubta arrinkaas fududaynaysa, tilmaamaysa inuu wax thaqaafadaas wax ka qaato, qaabka wax loo dhigo, wax loo gudbiyo, duruqu tadriis inuu wax ka qaato, alwasaa'il alteknolojiya ama asbaabaha technolojiga ah oo sida waxyaalaha wax caddaynayo oo kaleeto, sida kombyuutaradan iyo suwartan iyo waxyaalahaas oo kaleeto technolojigana inuu waxbaridiisa ku daro madrasadiisa ama fasligiisa ama galaaskiisa, arrimahaas inuu thaqaafadaas qaato macallinku. Sifada lixaad oo lagama maarmaanka u ah waa xusnulkhuluq. Qof kastoo muslima laga rabaa, laakiin macallinka qur'aanka maadaama uu xaamilul qur'aan yahay, astaan u yahay dalabada ardayda, kow inay ka arkaan qur'aanka akhlaaqdiisi. Caaisha radia allahu canha waatii markii la weydiiyey khuluqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dabeecadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi kaana khuluqu lqur'aan. Qur'aanka ma akhrisay? Riwaayad kale, ma akhrisay qur'aanka? Haa, waan akhriyey. Qur'aanku ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam dabeecadiisu, akhlaaqdiisii baad ka helaysaa, ya dabeecadihiisii, deganaanta, xasiloonida, xilmiga, sabirka, dulqaadka, garanaysaa, ya xiriirinta, weji furnaanta, ya naxariista, waxaasoo dhan waa waxyaalaha akhlaaqiyaad qur'aanka ku jira oo qofka mu'minka guud ahaan lagu tilmaamay, siiba qofka ahlu qur'aanka ah. Marka ardayda, asxaabtiisa, zumaladiisa ama macallimiinta kale oo la shaqaynaysa, waalidiinta, qaabka ula dhaqmaayo dhan waa inay noqoto qaab akhlaaqdii islaamka ka turjumaysa. Leanna qofkan qof caadiya maaha, qof qur'aankii baa laga filanayaa, kaana khuluqu lqur'aan baa laga filanayaa. Ka macallin xanaaq badan oo kelimad markii la yidhaha soo boodaya, ama dadka feer u duubanaya, ama ardaydii maaragtay ushay maantao dhan qoorta isugu jiraan, ama maaragtay hadalkiisii iyo sheekadiisii iyo wixiisii ay bateen, ama waxaasoo dhan hadday noqoto, haddee qur'aankii bay waxay ka tarjumaysaa tarjuma aan fiicnayn, tarjuma aan fiicnayn bay bixinaysaa, dacwo aan fiicnayn bay bixinaysaa oo cagsi ah. Bal waxaa laga yaabaa saddun can sabiili illaahi inay gasho baa dhici karta, baa dhici karta. Aladiina yasuduuna can sabiili illaahi, leanno meeshii qur'aanka loo soo doonanayay haddii ay ka yeerto dhibaato laga sheegto, waxay noqonaysaa dhib. Marka waalidiinta, ardayda, asxaabta ula shaqaynayo, kadalik alcadl bayna atulaab, yani cadaaladda tulaabta. Arrinka toddobaad waxaa weeye alrifq bilmutacalim, u dhimrinta dadka wax ka baranaya oo qur'aan ka baranaya oo ardayda ah, ha weynaadaan, ha yaraadaan, rag ha aadaan, dumar ha aadaan, alrifq bihim. Ya maxaa lahay nabigeena alayh salatu salaam mucalliman baa loo soo diray, inamaa bucithtu mucalliman, inamaa bucithtu mucalliman. Had iyo jeer waa inaad kelimaddaa xambaarsan tahay. Markaa nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi in allaha lam yabcathanii mucanitan walaa mutacanitan walakin bacahanii mucalliman wa muyasiran. Wayaquulu Mucaawiyatu bnu Xakam, min saxaabi ahaa Mucaawiya bnu Xakam, ma ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Ma aanan arkin mucallin isaga ka hor iyo kadibba ka tacliim fiican ma aanan arkin. Dabcan sababta xadiis ku yimi waad xusuusataan. Yaa xusuusta sababta xadiis ku yimi? Yaa garanaya sababta ninkan ka keentay hadalka ah maa ra'aytu mucalliman, weligay mucallin ka fiican ka hor iyo kadibba ma aanan arkin, biabii wa ummii huwa buu ka hormariyey xadiiska. Dabcan inuu ku furtay nebiga calayhi salatu salaam aabihiis iyo hooyadiis. Yaa xusuusta sababta xadiisku ku yimi? Ma rag baa Google garayna? Sheekh Google maa laga raadinaya? Maya, okay. Nin baa gadaal gacanta ka taagan malay. Aye, tafadal sheekh.
Ah. Ya.
Asigoo salaad ku jira ayuu ku yidhi qof kale yarxamuka Allah, qof hindhisooday.
Ah. Nacam, sax, waa runta, baaraka allahu fiik. Marka waxa weeye meesha aan sheegaynay hadda, walaalayaal, dadkan macallimiin bay u badan yihiin sida aan tasawurayo oo laygu yiri dowla macallimiinta qur-aanka. Yacni shaqada qofku qabanayo, hadday xisaab tahay, hadday qur'aan tahay, hadday makaaniika tahay, hadday idaaro tahay, sideedaba waxa weeye qofku shaqada isaga khusaysa horta waa inuu callaama ku noqdaa, waa inuu kutubteeda akhriyaa, majallaadkeeda akhriyaa, raadiyaa, buxuusta arrintaa laga qoray raadiyaa. Haddii kale indha caddays unbuu meesha la imaanayaa, walaalayaal, indha caddays buu la imaanayaa. Marka mucallim baan ahay ama noqonaya, mucallinka waxaa laga rabana ma aqaano, suurtagal mana isma qabanayso. Haddii kale qof aan shaqadiisii si fiican usoo xifdisan ama homeworkiisii si soo diyaarin baad noqonaysa. Shaqada aad qabanayso waa inaad taqaanaa oo xirfad u leedahay, ila waa xirfadaadii. Laakiin maalin baan nin waxaan u geleystay kuwan korontada baabuurta sameeya, baan zaman hore ahayd, maaqaan, dhowr iyo 20 sano ka hor miyaaso. Marka magaalada Riyaad baa ahayd, safar baan soo galay. Marka gaarigii baa xoogaa waxaan ku arkay tartarid iyo dedemid iyo waxyaalahaas korontada ku saabsan. Marka nin baan u geeyey walashadiisa. Marka ciladii horay niman usoo garan waayey baan soo maray, waa u imi, wax yar gaarigii buu galay, waa deynimadii iyo waxyaalihii iyo meelihii buu test gareeyey. Adu gaarigii wax yar muddo yar kadib uu helay ciladiisii. Ciladii markuu helay oo toosiyey oo gaarigii kiciyey oo tartartii wixii ka baxday, buu waxoogaa iscajabiyey mindha isagiiba. Hadde annaga ma ammaanin mogta, wallaahi inii mucallima buu yidhi. Isagii baa marka isu markhaati furay. Anna waxaan idhi waa sax, run, mucallim baa tahay niyo, ma garad, wallaahi inii mucallim. Marka waxa weeye shaqadaada, xirfadaada niyo waxaa lagu noqdaa xirfad kasta adduunka si guud ahaaneed wey, faa'iido guud u qaata. Haddaad tijaaro gelayso, tijaarada baro. Haddaad makaanika geli, makaanikada baro ama akhri. Wax allaale wuxuu ku soo aroray subax walba raadi wax cusub, maxaa cilmiga ka soo cusboonaaday. Dhakhtarku haddii uu yahay dhakhtar 15 sano meeshuu kaga soo baxay kulliyadda yaa fadhiya, dhakhtar fiican maaha, waxna ma garanayo, dadka u hadlaynaya, u baabi'inaya. Injineerkuna sidaas oo kale, macallinka qur'aankuna sidaas oo kale. Maalin baan qur'aanka xifdiyey oo macallinnimo la ii diyaariyey keliya kuma filna. Qur-aankaan xifdisanahay, macallin aan ahayna isku mid maaha, waa kala labo, waa kala labo. Mucallimkuna waa xirfad gaara, xifdiguna waa xirfad gaara. Marka sifadaasna aad iyo aad loogu, baaraka allahu fiikum. Marka ninkaas rifqi baa la rabaa, rifqi, tartiib, dhimrin, ma aha xoog iyo dagaal maaha. Arrinta sideedaad, atadwiir adaati watadriib, arrinta hadda ka hadlayo. Had iyo jeer macallinku ama qof kasta oo shaqo qabanaya uu si fiican tadwiir isugu sameeyo naftiisa iyo tadriib badan uu qaato. Arrinka sagaalaadna waa qudwo inuu noqdo, inuu ogaado, xusuusnaado in lagu dayanayo. Marka is ilaali, muraaqabo isku sameey, had iyo jeer iscontrol. Yaanu kaa qaadan ardaygu, yani hadhow tusaale aan fiicnayn yuu kaa qaadan. Sifada ugu dambaysa waxaa weeye xusnu lmadhar waladaa, xusnu lmadhar waladaa. Arrinta iyadana waa in aan la moogaan. Waxa weeye madharkiisa macallimiin ardaydu waxay indhaha ku kala furayaan waa macallinkooda. Ya macallin marka isaga baa hawlihiisii iska kala dacdaraysan yihiin, ya oo jeebku hadda ka dilaacsan yahay, qamiisku dhinacan ka maaragtay ka hadlaysan yahay, oo waxaan maaragtay cimaamadu dhinac ka lulato, xaaladdu xaalad tahay, ya Aragtii aanay si fiican ahayn, qaabka uu wax u maaragtay qadimaya ayan toosnayn. Marka macallinku ardaygu waxa uu indhaha ku kala furaya macallinkiisa waa in namuudaj ka hela yaa tusaale waa. Si sariica waxaan u dul maraynaa alxadar min alaafaat alcashara, 5, 10 aafo markaa inuu ka digtoonaado. Kow, alistikbaar can qubuuli alxaq. Ha iska weyneyn weligaa xaqa, ha ka weynaanin. Waxbaa laguu sheegaa, waxbaa ku qaldamay, waxbaa ka wacay. Qofka waxaa la rabaa waxyaalaha ugu badan oo ku baran inay noqoto nacam, akhta'tu fi hada, nasal Allah yakfir lana, inuu toosiyo. Markaa labo, aafat lxasad. Xasadku waa maaxiq, adigu ku gubaa inta aanu qof kale gubin. Macallin kalea kaa dad batay, macallin kalea kaa arday batay, macallin kalea kaa fiicnaaday, macallin kalea jaa-iso qaatay, qof kalea Ilaahay wax siiyey. Xasadkana aafadeeda in la iska ilaaliyo wayna ku badan tahay culimada iyo dalabatulcilmiga iyo quraacda, way ku badan tahay, aad bay ugu badan tahay. Dadkay ugu badan tahay waa dadka culimada ah. Wey aafada saddexaad, alfutya bigayri cilmin weye, inaad iftooto aadan aqoon u lahayn iska ilaali. Oo ardaydii qofka macallinka wax weydiiyaan waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodo inuu yidhaahdo ma aqaan ama ma garanayo. Marka taasna aada la ysaga jiro. Katrat lmisaax, aafa afraad way oo aan ku fiicnayn qofka ahlulqur'aanka ah, aad inuu maaragtay kaftankiisu u bato. Meel loo baahan yahay, meel marmar waa loo baahan yahay kaftanka, laakiin waa inuu sida milixda cuntada ay u tahay oo kaleeto uu u yahay, liannaha tudhibu alhayba walwaqaar, deganaanta iyo haybadii keenaysa. Arrinka shanaad, istikhdaamu alaba, ardayda oo la adeegsado. Orod shaaha ii keen, orod biyahaas ii keen, orod alaabtaas iisoo qaad, orod waxaas iisoo, orod gaarigaa qaado oo tag oo xagga. Yacni macallimiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay fududaystaan. Ha iska ilaaliyo macallinku wixiisa shu'uuntiisa khaaska ah iyo arrimihiisa gaarka ah, cidna inuu u adeegsada ma fiicna. Aafada lixaad, alwuquuc fi mawaaqici tuham, meelaha tuhmada keeni kara macallimka diintu ama daacigu ama mucallimka qur'aanku waa inuu iska ilaaliyo, lixifdi makaanati alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii gabadhu la socotay, inahaa muxuu yidhi? Safiya, inahaa Safiya waa xaaskayga. Nimankii waxay yaa rasuul Allah, managa wuxuu shaydaanku waxa waaye. Marka dumaraan waxu dhigaa iyo gabaraan waxu akhriyaa iyo meelaan waxu waxaynaa iyo meel khalwa ah lagu arkay iyo isagoo maaragtay gabar la socdaa la taaganaa la arkay iyo isagoo gabar muraasalaad la samaynaya la arkay iyo khaasatan wixii dhinacyadaas ku saabsan aada uga digtoonaan dadka ahlucilmiga. Aafada toddobaad, surcat linficaal, inficaalka degdeg ah, yani qofku aada u xanaaqo markiiba maaragtay, isagana waa in aafa weeye. Maxaa dhacay? Inaad ka nadaamooto bay keenaysa. Aafada sideedaad waa sukhriya min atulaab, ardayda inaanu ku jeesjeesin. Ardayga waxbuu gafi karaa, waxbuu qaldi karaa, darsigii buu soo maalintaas aanu soo diyaarin baa dhici karta, waxyaalaa dhici kara badan. Marka arrinta sukhriya min kulli axad bay reeban tahay. Marka laakiin maadaama mucallim yahay, mucallimku ardaydiisa ha waaweynaadaan ha yar yaraadaan, weliba ardayda ilmaha yaan loo malayn inaanay waxba fahmayn. Ilmuhu hadduu 5 jir yahay xataa fahmaya qofka weyn siduu wax u fahmayo, u dareemayo ama u caroonayo ama u cuqdadoobayo, si ka daran buu u cuqdadoobi karaa haddii aad ku jeesjeesto. Marka karaahiye iyo waxay keentaa isnacid iyo cilaaqadiiyo xumaata. Aafada sagaalaad waa tacliimu aalib maa laa yudrik, meel aanu gaarsiisnayn ardayga cilmigiisa iyo caqligiisu aanu gaari karin. Oo ardayga hadda elementaryga ku jira haddaan mathematicska jaamacadda iyo aljabrada aan u dhigo wax ma keeni karo. Waxaa la rabaa darajaad in lasoo maro. Marka meel aanu gaarin ha u keenin. Ugu dambeyn, aafada intiqaad almucallimiin amaama atulaab, mucallimiin kale ama macallimiinta inaadan ku yani naqdi ku samayn ardayda hortooda. Haddii macallin kaleeto ay wax ka sheegayso, isaga u sheegaysaa ama idaarada ama meelaha, laakiin ardayda hortooda inaan shukuugta lagu badin weeye, insha Allahu tacaala. Marka tan waa iska dul maraynaa, yani Ahdaafta tacliimka Qur-aanka looga jeedo waxaa weeye in Qur-aankii dadkan ay bartaan tilaawa saxiixa, ay akhriyaan waadixa, kitaabka Ilaahay inaan ku beerno jacaylkiisa, in Qur-aankii lagu cibaadaysto. Walidaalika mararka qaarkood aada maaragtay u samayso qaabka Qur-aanka loogu cibaadaysanayo, aada tusaale u tusto, yani maaragtay ama aad iyaga tujiso, ama aad salaad mucayana tujiso, ama salaatuleyl, ama waxyaala lamid ama akhlaaqda lamida ee ummadihii hore iyo qisooyinka iyo macnaha in Qur-aankii la fahmo, in aad had iyo jeer u dhexgeliso qisooyinka ummadaha laga sheekeynayo ya ay bartaan oo ardayda lagu beero waasica diiniga ah, ardayga lagu maaragtay inuu yeesho control nafsiya, kelimaadka Ilaahay inuu macnaheeda fahmo oo yacni ku ta'ahuro, waa waxyaalaha rabo khushuuca qalbiga ah lagu beero, itmi'naan nafsiga Qur-aanka ku dego, axkaamta sharciga uu ardaygii barto, naciimka jannada iyo naarta cadaabkeeda Qur-aanka ku badan lagu baraarujiyo, qofkii ilmihii u barto oo lagu baraarujiyo waxa laga faa'iidaysanayo Qur-aanka ay tahay Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo maaragtay jeclaantiisa, raxmadiisa, maaragtay addoomihiisa oo Qur-aanka ku badan. Ilaahay isagaa Qur-aanka dadka isbaraya. Marka in la baro hadaf weeye Qur-aanka aan u barayno, ma aha keliya xifdin iyo Qur-aan maaragtay la dareerinayo keliya ma aha. Kuwa caasiyey oo jaaxidiinta ah yacni ahdaafteeda wey. Ugu dambayn walaalayaal, dhowrkan kelimadood oo xagga cilaaqaadka insaaniga ah, maadaama ay dowra tahay caam ah, waxaa weeye tawaaduc. Tawaaduc matluub daa'iman, taalib alcilmiga, daaciga, mucallimka, ardayga, kullu waa loo baahan yahay tawaadac daa'iman, daa'iman tawaadac. Actarif biannanii akhta'tu, ha ku badato hadalkaaga. Tashjiic baa loo baahan yahay. Qofkii wax wanaajiya, camalta camalan jayidan dheh, wax fiican baad samaysay, shaqo fiican baad qabatay, si fiican baad dartay. Kalimaadkaas lacag kuguma joogto, ardayda tashjiici. Tashaawar, maa ra'yuka, sidee kula tahay macallimiinta ila taxtarim. Markaa qof wax ka qaadanayso, wixiisa iska dafin, wixiisa iska qaado, alaabtii qaatay, shaygayga yaa qaatay, qalinkayga yaa qaatay, baad maqlaysaa. Marka hal ta'danu lii de qofka istidaanso, ha ku badato hadalkaaga ama afkaaga. Cirfaan, shukran laka, qofkii wax kuu sameeya. Akthir min laba kelmadood, midna badi, midna yaray. Kelimadda ah naxnu wadajir iyo tiim bay tilmaamaysaa, macallimiintii iyo idaaradii iyo madrasadii iyo annagaasaa samayn, annagaasaas yeelna. Iskana yaray aniga, aniga, aniga. Shaydaanka halkaa ka soo gala, waa meeshii shaydaanku Qur-aanka ana khayru minhu, ana khayru minhu, shaydaan baa ku halaagsan. Taasna la iska ilaaliyo. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Isagan intaas ku.
Jazahu Allahu khayran khayra aljazaa.